Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Kadib markii shalay madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay in xayiraaddii laga qaaday xaafadda Islii, ayaa waxaa maanta dib u furmay isu socodkii gaadiidka kala duwanaa ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo xaafadda tan Islii ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa waxay xayiraad ku soo rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi 7dii bishii May oo la xiray waddooyinka soo gala, islamarkaana la mamnuucay socdaalka ka bixitaan iyo soo gelitaan. Muddo bila kadib ayaa waxaa maanta dib loo furay isu socodkii gaadiidka kadib markii laga qaaday ciidamadii jidgooyooyinka u tiilay waddooyinka soo gala xaafadda Islii. Daawadayaal, maadaama dib loo furay isu socodkii kala duwanaa ee xaafadda Islii, soo gelitaanka iyo ka bixitaanka, ayaa waxaan hadda halkan kula suganahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii xubno ka tirsan oo uu ka mid yahay Ismaaciil Shamuuri iyo Cabdulaahi Caraaye. Ugu horeyn Ismaaciil ayaan jeclaha bal inaan soo dhoweeyo. Bal waxaad ka warantaa aragtidiina ku aadan dib u furitaanka iyo xayiraadda laga qaaday ee shalay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa oo fursaddan na siiyey channelka Xiisaha. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa sidoo kale guddoomiyaha Islii Business Community, Xaaji Ibraahim, oo ka shaqeeyay arrintan sidii dib loogu furi lahaa xaafadda. Aad baan ugu faraxsannahay in xaafaddii dib loogu furo xaafadihii kale. Culaysyo badan oo jiray awgeed aad baan maanta u faraxsannahay.
Maasha Allah. Dadaaladii aad samayseen muxuu aha, ii sheeg, ma waxay ku aadanayd in xayiraadda laga qaado oo keliya mise dadaallo kale oo aad wadayna jiray?
Dadaalo kale aan wadnay oo macnaha xayiraadda in laga qaado ee ugu horreysay oo annaga gaarka noo ahayd. Waxaan kaloo rabnay in Nairobi guud ahaan xayiraadda laga qaado si ganacsiga oo isugu furmo waddanka Kenya oo idil. Marka midaasna waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, inuu ayadana dib noogu furo xaafadda Nairobi oo dhammaan gobollada dalka oo dhan si ganacsiga oo noogu ficnaado, insha Allahu tacaala.
Xilliga habeenkii ah waxay ku ekayd 7da fiidnimo, in laga dhigo ilaa iyo 9ka, ma codsiyadiina ayay ku jirtay?
Aad iyo aad codsiyadeena ay ku jirtay. Weli waxaa codsiyadeena ku jiray in masaajidda iyo goobaha cibaadada ayadana naloo furo, midaasoo ayadana aan rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan in loo furo.
Waa tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan jeclahay Cabdulaahi Caraaye oo guddiga ka mida inaan soo dhaweeyo. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan mahadnaqaa idaacadda yani Channel oona wareysanayso, yani uguna tala gashay wixii maaragtay oo barnaamij shalay madaxweynaha oo ku dhawaaqay inay wax ka ogaadaan. Markii hore waxaan hambalyo u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta, oo yacni naga qaaday annaga wixii khaaska noo ahay Islii dhexdeeda. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in caam ahaan Nairobi uu ka qaado, iyadoo ganacsigii maaragtay caalamka aan la qabnay, waddamada waaweyn iyo waddamada Afrika, Asia. Haddana annagana khaas ahaan ay nagu dhacday Islii xayiraaddii gooni noola saaray. Haddana waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkaas madaxweynaha iyo wasiiradiisa gaar ahaan. Haddana waxaanu isii mahad celinaynaa guddoomiyaha chairmanka ee Islii Business Community, Macalin Ibraahim, oo juhdi geliyey, iyo xildhibaankeenna maaragtay Kamukunji Yuusuf Xasan. Dhammaan waxaanu mahad celinaynaa iyo xubnaha Islii Business Community ka tirsan. Annagoo xubnahaas ka tirsan waxaanu ku dadaalaynaa yacni maaragtay barnaamijka caafimaadka in haddana si gaar aan uga sii shaqayn haddaan nahay reer Islii Business Community.
Waxaa jiray social mediaha qoraallo la isla dhex qaadayay oo ku aadan in lagu guulaystay in masaajidda dib loo furo, islamarkaana dowladda ay shuruuc hor dhigtay culimaaudiinka iyo guddiga ganacsada xaafadda Islii. Bal arrintaa ka waran.
Taasna way jirtaa, inkastoo shiikheenna maaragtay uu ka hadlay Sheekh Umal, haddana aan rajaynayna inuu maaragtay barnaamijkaas uu siduu ugu hadlay maaragtay loo sii fududeeyo si masaajidyaha cibaadada noogula furo. Ayadana shuruuc ayaa loo diray oo ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda amniga inay la wadaagaan qaabka ay masaajida u furi lahaayeen iyo qaabka ay dadka oo yacni cibaadada soo aada ay ula dhaqmi lahaayeen. Waxaana rajaynaynaa barnaamijkaas oo dhan inuu dhammaado haddii laa yidhaah.
Waa tahay Ismaaciil, maadaama guddiga aad ka mid tihiin, walaaci laga qabay koroonaha iyo saamaynta Islii ma yaraaday mise waa uu jiraa weli?
Wallaahi aad ayuu u yaraaday sida aan ka warqabno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dhammaado bas. Ilaahay aan ka baryaynaa taas insha Allah.
Ugu dambayntii, fariintaad u diraysaan guud ahaan shacabka ku dhaqan xaafadda Islii si loogu hoggaansamo awaamirada Iyo muxuu ii sheeg in laga hortago cudurkani inuu ku fido xaafadda Islii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga horta haddaan waxaan u badannahay dadkeenna ku nool oo Soomaalida, dad muslimiin ah, dadka haddana ugu yar ay koroonaha lagu sheegaan ka mid ahayn. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo noqonin. Waxaa kaloon fuli doonnaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii wasaaradda caafimaadka ay amartay in la fuliyo. Dadweynahana waxaan u diraa in shuruucdii wasaaradda caafimaadka looga hortagayey koroonaha inay fuliyaan, oo ah ay nooc oo baalka afka lagu xiranay, muxuu ahay, testigii, gacmo dhaqii, waxaasoo dhan oo caafimaadka, yani shareecaddeena Islaamka awal qabtay oo hore nabigeena u yidhi "Annadaafatu nisfu aliimaan", oo hore sharcigeena uu u yidhi. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah waxaasoo dhan inuu fulino, koronana insha Allah dib u arkin.
Insha Allah. Fariintaada ugu dambeysa?
Fariintii ugu dambeyso, dadka reer Islii waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan social distanceki, inay ilaaliyaan gacmo dhaqi, in macnaha oo la kala fogaado, si macnaha cudurkaas halista ah Ilaahay uu nooga badbaadiyo, ganacsigeena uu noqdo mid wanaagsan oo aan wax problem lahayn.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oona mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xayiraadda laga qaaday xaafadda Islii.
Wallaahi aniga magacayga waxaa leedahay Cali Axmed Axmed oo loo yaqaan Cali Kesho, oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Markaan ka hadlo fikirkayga oo sameeyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo ku qaaday xayiraadda saareed, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan Islii oo xagga section 3 ka xireed, aad baan soo dhaweynaynaa. Waa wax aad u fiican oo wanaagsan, inkastoo aan jecelahay inuu maaragtay waddanka lasu furo oo ganacsigii sidii aan aqoon jirnay dib ugu soo laabto ayaan jeclaan lahayn, laakiinse insha Allahu tacaala hadda waxa uu sameeyey wax wixii hore ka wanaagsan ayaan u aragnaa, aad u fiican. Masaajidada la xiray oo hadda ilaa weli xiranne, waxaan jecelnahay in dib loo furo si ummadda muslimiinta ay ugu cibaadaystaan. Laakiin ganacsiga guud ahaan waxaan is leenahay waxba soo kordhi mayso haddiiba ay xiran yihiin gobolladii, wax hadda weyn ka bedeli mayso, laakiin waxbay dhaamaan in dib loo furo Islii oo dadku ay socdaan, ay maaragtay ilaa 9 habeenimo ay gaaraan. Waa wax aad u fiican. Madaxweynaha Kenyana aad baan ugu soo dhaweynaa, wuu fiican yahay, waa fikir fiican, culayskii ayuu fududay, laakiin xoogaa sida aan rabno maaha in gobollada waddanka la furo oo ganacsiga oo sidiisa ku soo laabto ayaan jeclayn, laakiin sida hadda ay tahay aad iyo aad macnaha sidii hore way ka duwan tahay, waan soo dhaweynana.
Marka laga soo tago gobollada, xaafadaha kale ee Soomaalida degan yihiin, South C iyo Komarock iyo deegaanadaas Soomaalida ka imaanaysa soo dukaamaysa tegayso, is leedahay saameyn ayay ku yeelan kartaa inuu dib u soo noolaado ganacsiga xaafadda Islii?
Wallaahi waxba weyn ka bedeli mayso, sababtoo Nairobi dadka wax gato inta badan waxay ku xiran yihiin gobollada oo, laakiinse hadda haddii Nairobi lasu furo wax farqi weyn oo ay ka bedelayso waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Dadka ganacsigooda Islii wuxuu ku xiran yahay gobollada iyo waddamada jiiraanka. Marka waxaan is leenahay waxa weyn ka bedel, waxay ka ron tahay sida hadda ay ahayd ayay ka duwan tahay, xoogaa dhaqdhaqaaq uu imaana, laakiin sidii hore uma ahaanayo, saas leeyahay.
Maasha Allah, xayiraadda Islii laga qaaday aad baan ugu faraxsanahay 100%. Dadka dhan way soo wada dhaweeyeen, waayo anaga beecsharaleyaa nahay. Dadkaan ka ganacsanayna waa dadka oo kor ka imaada, maahan dadka gudaha degan maaha. Marka maasha Allah, madaxweynaha waxaa ugu mahad celinaynaa magaalada Islii xayiraadda uu ka qaaday iyo lockdownkii oo habeenkii uu ka dhigay 3 saac, taasna waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Waa gartay. Maadaama tiro dhowr jeera madaxweynuhu uu waqtiga ku daray, rajo intee leeg ayaa laga qabaa in guud ahaanba xayiraadda laga qaado waddanka Kenya?
Wallaahi insha Allah waxaan rajaynaynaa 30-ka beri oo lagu daray, 30-ka beri inaan iyadoo dhammaanin in laga qaadaan rajaynaynaa xayiraadda, waayo corona sida hore ma ahan, hadda hoos uu soo degay. Caalamkii badankooda waxaa laga wada furay lockdownyada, waa laga wada qaaday tiro yar mooye. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah 30-ka birin lagu daray ina laga soo degdego, taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Aniga magacayga waa Ismaaciil, walaal qaali ah. Ismaaciil Axmed baa la yidhahdaa, laakiin ninyahow Madaxweyne Uhuru horta cadaadiska hadda uu qaaday ma aha mid qaadan, waayo magaaladan magaalo bas uu soo gela aysan jirin, dakhli soo gela aysan jirin, waxba soo gela aysan jirin. Hadda adi naftaada mis oran kartaa in la qaaday lockdown?
Laakiin in magaalada adiga naftirkaaga u dukaamaysi tagtid magaalada Nairobi.
May, haddaba alxamdulilah alaabtaas Gaarsilooj ma aadi jirin. Haddaba alaabtaan yaraa ka soo qaatay, intaanba waa iska.
Dadka section 1 degan iyo dadka section 3 degan xitaa iskuma soo gudbi karin.
Niyahow hadda alxamdulilah at least, laakiin lockdown la qaaday aniga hadda aan kaaga faadloon kara
Marka waxaad leedahay ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay magaalooyinka gobollada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maxaa yeele caasimadda dhaqaalaheeda gobolladu ku yimaadaa.
Waa garta. Xilliga habeenkii aad 7da fiidnimo ku ekaa, waxaa laga dhigay 9ka fiidnimo, taana bal ka waran.
Isla meeshii weeyaan. 9ka fiidnimo waa intaad ka weysaysato ee maqrib aad ka dukato ee ninkii ganacsi haysta ama hotel u furan yahay ama bannaanaha ku shaqaysan lahaa, wax hadda maarata horumar oo ay ka qaateen ama ay faa'iido ay ka gaareen ma laha. Ninkii ilmaha haysta intuu chicken usoo gato haataa waa faa'iido, laakiin nin garabkiisku guurta faa'iido umaha taas.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal qaaliya.
Wallaahi bilaahi walaal, xayiraaddaa la sheegayo dee tii maalintii unbaa la qaaday, tii habeenkiina lama qaadin. Dee dadkiina niyo waa iska rafaadsan yihiin, maogtay, dee beecsharadii maaragtay iyo dadkii shaqayn jiray iyo ama duulimaada ka shaqeeyaan ama meel kale ha ka shaqeeyaane, dee dadkii waa dad iska rafaadsan. Marka inuu ku dhawaaqa ahayd inuu lockdownkana qaado, masaajidadana uu furo, dee waka.
Marka in 9ka fiidnimo laga dhigo kale, muxuu ahaa, ii sheeg, muddada 30ka maalmood lagu daro, weli wax fiican ma soo kordhinaysaa aaminsan tahay?
Anu waxaan aaminsanay weli wax fiican ma soo kordhinayso, because haddii la qaadayo waxaan in hal mar la qaado, dadkana masaajidada loo furo ayaa ahayd.
Marka rajada ku aadan in guud ahaan xayiraadda la qaado sidee kula muuqataa, maadaama koronaha uu sii yaraanayo?
Wallaahi bilaahi anigu isma lihi dee Uhuru kolley xayiraad buu qaadayaa, marba waa si marka sidii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa.
Aad baad umahadsantahay.
Haye, okay.
Wallaahi xayiraadda la qaado waa ku faraxsanahay. Ganacsigeena iyo waxayna inuu noo sii kala socdaan rajaynaa halkaasaa.
Waa gartay. Xilliga habeenkii oo kale 9ka fiidnimaa laga dhigay meeshii 7da ay ka ahayd, bal maxay soo kordhinaysaa aad is leedahay?
Wallaahi adiga at least cabsidii badneed way yaraatay, laakiin habeenkii dhan free in nagoola dhigaa jeclaan lahaa, maadaama aan anaga dad ganacsate eh.
Ka waran marka in Islii lasoo galo iyo in laga baxo kale, hadda haddii la fasaxay muddadii ay xirneyd, saameyn intee le'eg ay idinku lahayd?
Saameyn weyn weliba, because meelihii adeegyaha loo kala doonan jiray way xirnaatay, xayiraad badanaa jirta soo maaha? Xayiraaddii hadda haddii nagala qaada, alxamdulilaah.
Adiga hadda ma Section 3 iyo dhulkaas mise u kala gooshi jirtay intii ay xirneyd, mise Islii unbaa ku ekeyd?
Wallaahi Section 3 hal maalinaan tagay, halkaas maalin cabsiyaan ku maray, ma fahanti? Askartoo dadka celcelinaysa oo dadka baaraysa, maxay ahayd, waa isdhaga tiraybo. Saasaan ku maray, haa, Section 3 hal maalina aade.
Marka hadda ma codsanaysaan in guud ahaan xayiraadda la qaado?
Guud ahaan macalaa ilaa iyo travelka in la furo, dhoofitaankii waxaas dhan in la furo, saasaan aan rajayn lahayn.
Insha Allah dhammaanteena waa rajaynaynaa. Allah naga qabto cudurkan, iyadoo xilligeedii iyo marxaladeedii iyo jawiga caadi uu ku soo laabto ayaan Alla subxaana wa tacaala ka baryanaa insha Allah.
Haye, walaal.
Wallahi aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay maadaama Islii soo gelideeda iyo bixideeda ay noqotay ay adkaatay oo meel walba ay saameysay, aad baan ugu faraxsannahay. Midda kalena aad maxaan ugu sii faraxsannahay, ugu mahad celinaynaa hal saac meesha ahayd oo 3 saac ka dhigay, maadaama nafaas badan la helay, dadka shaqadooda iyo waxooda faraha badnaa ay ka soo gaari kareen waqtiga guriga oo kale oo waqtiga meel ay ku hoyanayaan oo 3 saac ka dhigay. Aad baan ugu faraxnaa, waana soo dhawaynaynaa. Maxaan rajaynaynaa 30 beri ka dambe hadda lagu qabta intuu waxa kulle ka wada qaadi doono.
Waa gartay. Marka 7da fiidnimo ay ahayd cabsi xoogganaa jirtay.
Haa, oo kala caris.
Hadda marka cabsida ma jirtaa mise?
Maya, cabsida ma jirta. Nin walba si degnaan oo wixiisa xooli wixiisa u dhammaysanaa, asagoo wax walbo diyaarsan oo gurigiisa aadaya, asagoo cararayn, asagoo fakanayn iyo si tartiiba gurigiisa u aadaya. Aad baan ugu faraxsannaa, waana soo dhaweynaa.
Daawadayaal, sidaad u jeedaanba Alaska oo goobtiisa ganacsiga jooga ayaan soo booqanay. Bal waxaad ka warantaa xayiraaddii uu shalay Madaxweyne Uhuru ku dhawaaqay in la qaaday ee Islii saarnayd iyo sidaad u aragto?
Walaahi Koronto, marka hore aad baan kuu salaamaya Xiisaha Wararka iyo dhammaan taageerayaasha Xiisaha Wararka. Horta Islii sidaa ognahay bil iyo wax la jira miya mise 2 biloo kale xayiraha saarneed. Aniga waxaa ka mid ahaa dadka Islii banaanka ka degan oo waddada soo lugeynaya ilaa Jijaami korshisteetiri soo lugeynaya ka mid ahaa. Alxamdulilah, maanta aad aan ugu faraxsanahay ganacsigeeni iyo isu socodka magaalada Islii in dib loo furo. Marka aad baa usoo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Muddadii ay xirnayd saameyn intee la eg ay kugu lahayd?
Wallaahi saameynta ugu weyn aniga igu lahayd koos waxaa ka imaanayay meelaa Islii ahayn, waxaa ka imaanayay kor iyo feedaan ka imaanayay. So marka anigoo Jijaami gaari ugu soo degay, haddana waxaa soo lugeynaya Islii, Jijaami ilaa iyo jaamka waa taqaanaa inta isku jirto, waa soo lugeynaya, haddana galabta waa ku laabanaya. Wallaahi aad ay saameyn iigu lahayd, alxamdulilah.
Maanta maadaama shalay la furay, marka saaka sidee ku timid?
Saaka Aad iyo aad, alxamdulilah, aad u faraxsanahay. Saaka gaariyaa ka soo raacay gurigeyga, saaka dib meeshii shaqada ku imaaday, alxamdulilah.
Aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Dhinaci kale oo xilliga habeenkii 7da fiidnimo ay ku ekayd waxaa laga dhigay ilaa iyo 9-ka. Marka see aragtaa iyadana?
Horta ilaa 9-ka horta aad u fiican tahay in laga dhigo, inkastoo marka hore aniga dadka iska ahaabo haddaaba guriga kama soo bixi jirinbo, laakiin maadaama 9-ka laga dhigay xataa is okay, way fiican tahay. So qof walba wuxuu u baahnayo qabsanaya.
Odayga dhalinyaro habeenkii waa wareegi jiraas dhahaa aad.
Ma ani waqti aan wareegi jirta, laakiin hadda waxaa waaye musey aan noqday, xaafadda kama baxa. Hadda waxaa maqrib meesha lagu gaaro shaqadaa ka baxaan oo daalan waaba ka dhacaaba.
Alla waxaan ka baryaa karoonahan oo dhammaaday annagoo wada caafimaad qabnay.
Insha Allah, insha Allah.
Inkastoo dowladda Kenya ay xayiraadii ka qaaday xaafadda Islii oo xirnayd muddo 30 maalmood ah, ayaa haddana waxaa jira muddo kordhin lagu sameeyey bandowgii xilliga habeenkii aa lagu soo rogay guud ahaan waddanka Kenya, iyadoo halkii 7da fiidnimo ahayd laga dhigay 9-ka fiidnimo, islamarkaana uu ku egyahay 4ta aroornimo, halka markii hore uu 5ta aroornimo ahaa.